Ayax aad u fara badan oo geediya la sheegay inuu ka yimid waddanka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana hadda uu ku sugan yahay deegaanka Dongaale ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Shacabka ku nool qaybo ka mid a magaalada Cadaado ayaa baqatinkii ku xoogana ka muujinaya ayaxan geediga ah, islamarkaasna soo gaaray Cadaado, wuxuuna ayax hadda uu ku degayaa meelaha naqa uu ka baxay iyo sidoo kale beeraha ku yaala Cadaado. Dadka xoololeyda ee ku nool Cadaado ayaa baqatin ka muujinaya in naqa uu ka cuno, islamarkaasna meelaha hadda ay ka degeen Cadaado ay noqoto meel abaara. Ayaxaan soo gaaray duleedka magaalada Cadaado ee haddana ku sugan deegaanka Dongaale ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado ayaa ah mid cunaya ee geedaha naqa, islamarkaasna ah mid geediya oo sii gudbaya. Waxaana ayaxan oo ka yimid waddanka Itoobiya, wuxuuna soo maray qaybo ka mid a deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana halkaas uu ka cunay naqi ka soo baxay roobkii ka da'ay qaybo ka mid a deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada hoosta magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Dhammaan dadku waxay walaakiiga xooggan ay ka muujinayaan ayaxan ku degaya qaybo ka mid a meelaha naq uu ka baxay, islamarkaas inuu halkaas kusii nagaado uusan guurayn. Qaybo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa hore usoo maray, waxaana uu soo abaareeyay qaybo ka mid a deegaana ka tirsan Galmudug oo roob xoog leh ay ka da'een, waxaana shacabku ay dareemayaan in haddii ayax uu soo gaaro qaybo ka mid a deegaanada Galmudug oo inta uu maro islamarkaasna ku dego ay noqonayso meel abaara. Xoolaha ku nool qaybo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa ah kuwa ka cararaya meelaha ayaxuu degay, wuxuuna ayaxan uu ku degayaa geedaha naq uu ka soo baxay, kaasoo naq uu ka soo saaray. Xoolaha jooga meelahaas naq uu ka baxay ee ayaxuu ka degay ayaa ah kuwa cararaya, waxaana dadka ay dareemayaan baqati xoogan oo ah in ayaxan uu ka cuno naqi ka soo baxay goobaha ay deganaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV.